Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono munaasabad sanad guuradii 25aad lagu xusayay ee ciidamada booliska Somaliland ka soo wareegta aas-aaskooda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland. Munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn madaxweynuhu waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada booliska Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, xuska sanad guurada 25aad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow mudane madaxweyne, gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhawow ciidanka booliiska iyo munaasabadiisa mudane.
Kadib intaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku soo sameeyey dhismayaal kala duwan oo laga hirgeliyey xarunta taliska guud.
Halkan waa rugta cuntada ama kaatiinka ee ciidanka booliiska ee taliska guud, say saraakiishii ciidankuba ay wax uga cuni lahaayeen oy shaqadooda iyo cuntadiina halkan isku wadi lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaana maalgelisay dowladda UK, hay'adda FCO.
Geesta kale madaxweynuhu waxa uu soo kormeeray cutubyada ciidanka loo yaqaano CTU-da ee dembi baadhista ah, kuwaasi oo si heer caalami ah u qalabaysan.
Mudane madaxweyne, tiimkani waa tiimka CSI-da, waa tiimka u qaabilsan ciidanka booliska ee baadhista goobdambiyeedka goob kasta ha ahaato. Waxaana lagu garan doonaa calaamadan waa kuu sheegi doonta in goobta dembi ka dhacay. Waa crime scene investigation ama baadhayaasha goobta dembiga. Saalka ka muuqata kiis baa halkan ka dhacay. Tiimkan waxayna tusi doonaan aqoontooda. Halkan waxaa ku diyaaran mididii lagu dilay, waxaa yaala raadad. Askariga halkaa jooga wuxuu qaadi doonaa DNA dii, sample DNA dii buu qaadi doonaa. Halkan waxaa taala bacdi meydka oo marka meydka lasoo qaado lagu ridi doono, lagu xafidi doono. Waxaa mindidan laga baadhi doonaa faro. Telefoon baa halkaa yaala. Telefoonka intaan haytaga loo gudbin waxaan ka baadhi doonaa DNA. Kabacdi waa la bacayn doonaa. DNA daasi waxay inoo ooli doontaa muddo sanad ah. Halkaa waxaa yaala kidkii ugu weynaa oo ah intaa qalabkaa xidhayin ciidanku oo dhammaystiran ilaa bacdi meydku taalo. Bacdi meydku marka hore waa noocaas si aan contamination u dhalan.
Geesta kalena waxa uu madaxweynuhu kormeer ku soo maray gaadiidka kala duwan ee ciidanka boolisku adeegsadaan, kuwaasi oo ah gaadiid cusub oo casriya. Waxaana madaxweynaha warbixino kala duwan ku siinayay guud ahaanba goobaha uu kormeerka ku soo maray taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland. Kadib intaasi waxaa bilaabantay munaasabadaasi lagu xuseeyey sanad guuradii 25aad ee ciidamada booliska Somaliland, taasi oo uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina khudbado kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiintu. Haddaba habkii iyo hanaankii ay munaasabadaasi u dhacday ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa.
Mudane madaxweyne, iyadoo xafladdu iminka inoo bilaabmi doonta.
Xubnaha golaha wasiirada oo wasiirka arrimaha gudaha uu kow ka yahay, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddida darajada ee ciidamada, wasiirka gaashaandhigga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, Axsaabta qaranka, saraakiisha safaaradaha UK, Etoobiya iyo safaaradda Jabuuti ka socota, salaadiinta, cuqaasha iyo ganacsatada kale ee halkan fadhida, dhammaan saraakiisha ciidan weynaha booliiska Jamhuuriyadda Somalilan, bahda saxaafadda, dhammaan dadka khiyaarta ee halkan fadhiya, intaan xusay iyo intaanan xusinba, waxaan ku soo dhowaynayaa sanad guurada 25aad ee xuska aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabaygan waxaa la idhaahdaa yaan la dhowrin aafadu wakhtiga way ku dheregtahay. Wuxuu la xidhiidhsan yahay xaaladaha gobollada bariga ka jira, dadka walaalaha ee shaydaanku isku qoryo qoryeeyey, qarankuna heeganka ugu jiro. Marka arrintan qarankuun baan leeyahay anigu, dee xukun militarina lagu qaado dadka, waxba yaan asxaan iyo waxaa loogu qaban. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhegtuunba ay taagneed beryahan ina dhunkaalo wee dhibaabaha ka jira aagga bari yaan la dhaygagaye, qof kastoo damiirku u dhan yahay wuu dhutinayaa ee dhaxan iyo dabayl xooggan yaa nagaga soo dhoweeye. Waxa dheelay lagu daadiyaa dhiig muwaadila, dhagdheer iyo shadaadiin kalea jooga dhamaco weedhruwa iyo aboodaa fadhiya. Dhiigga laasime ee butadii dhasheedii cuntay ayaa nagaba dheerayne, dhufays bay ku leediyo godaan cidina dhaadayne. Waxa dheelay laga quudiyaa dhamasta waaweyn ee dhanka ciidan beeleedada loo dhutubiyaaye, waa dhaliil la wada leeyey iyo dhaawac nagu yeela dhiig miiratada maanta. Waan dhuuni jarayaaye baldhegaysa waayadanba waan dheelalowsanaya. Dheleeyiyo abtina waa tihiin labada dheefood ee dhegtaloo la gooyuu dalool dhabanku joogaaye. Ninkii dhiig walaalkii rabow libini kaa dheer ee dhaxalxumada iyo eebada iyo dhiilada iyo weyda iyo maatadaa wada dhashay ee laysku dhidhinayo, kuwa dhuuxa yeelle ayana dhagartu saamaysay iyagoo dhammii wada sita soo yar dhalanaya dhibaabaha intaa leeg rag baa dhigaya. Muusow shax manaafaq dhigay yuu miskiin dhabadhaboobaaye, markaasuu dhankii lagaga yimi. Reerahaa wada dhashay islaynaya haddaad tidhaahdo war maxaa isku haysaa, garan maayaan, shadaadiinunbaa ku dhex jirta. Shax manaafaq dhigay yuu miskiin dhabadhaboobaaye, markaasuu dhankii lagaga yimi. Dhuganba waayaaye ma dhammaato hawluu nin lihi dhabarka haystaaye, dherigaabay qaar kaga jirtaa. Malahay dhuuga kuwii dhoofsanaabaa warqado boosta soo dhigay ee anna waxaan dhaleecaynayaa dhiig ninkii galay. Dhaxay bilo iskuu hoydaan kandharfays, dhaxay bilo iskuu hoydaan kan ruwa badanee ma dhumay iyo ilaa Ceelcadde ayay dhumuc ku joogaane ma dhaqaaqo. Gurmadkii dhulkaba jeexi jiray sooma dhaadhace ee dhibta gudyagaa lagu ogyahay oon cidi ka dheerayn ee dhaqan iyo cuqaal iyo wadaad dhaaftay taladooda dhirbaaxiyo awood xooggan ayay khayr ku dhalaysaaye. Madax dhiiraniyabaa fadhiya ciidan dheeriye yaan la dhowrin aafadu wakhtiga way ku dheregtaa, yaan la dhowrin aafadu wakhtiga way ku dheregtaa.
Sida iyo wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxda hay-adaha, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, madax dhaqameedyada, ganacsatada, waxgaradka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidan weynaha booliiska iyo dhammaan marti sharafka kale ee xafladda maanta nagala soo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, iyada oo ay maanta tahay sanad guradii 25aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Somalilan, tan iyo intii aynu dib ula soo noqda Jamhuuriyadda Somalilan, mudane madaxweyne, iyada oo aan waxqabadka ciidanka booliiska lagu soo koobi karin qoraal kooban, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa dhacdooyinkii sanadkan, iyada oo aan isbarbar dhigi doono sanadkan iyo sanadkii hore dhacdooyinkoodii oo kale ah: tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay, tirada dilalka dalka ka dhacay, tirada ka kufsiyada, tirada shilalka gaadiidka, inta qofka ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ee ay geysteen, mukhadaraadka ay ciidanka booliisku ay gacanta soo dhigeen iyo tirada carruurta la tuuray iyo iska horimaadyada dhex maray beelaha degan gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Sool. Mudane madaxweyne, Noocyada dembiyada dalkeena ka dhaca waxaa ugu badan labada nooce kale ah: dembiyada dadka ka dhanka ah sida dilalka, dhaawacyada, farasaarka, safaynka, kufsiga iyo wixii la mid a. Waxaana ugu badan dhaawacyada. Dembiyada hantida ka dhanka ah sida budhcadnimada, tuugada, baabulkhiyaamada, foojariga, dhulboobka iyo wixii la mid a. Mudane madaxweyne, iminka waxaanu isbarbardhigi doonaa tirada dembiyada dalka ka dhacay sanadkan iyo sanadkii hore. Sanadkan dembiyada dalka ka dhacay waa 19,664 dembi baa dhacay. Waxaa beenoobay 3,705 dembi. Heshiis waxaa lagula baxay 8,663 dembi. Baadhis waxaa galay 1,700 oo dembi. Maxkamadda waxaa la geeyey 5,596 dembi. Xukun wuxuu ku dhacay 2,625 dembi. Garsuge ilaa iminka waxaa ah 2,971. Isbabardhig haddaynu ku samayno, waxaa sanadkii hore 2017 dalka ka dhacay 19,110, halka ay sanadkan 2018-ka ay dhaceen 19,664. Waxaanay sanadkan kor u kaceen 554. Waxaana sababay korarkaas bulshada oo badatay iyo kooxaysiga dhallinyarada iyo ee dembiyada abaabulan gala, iyaguna dhexdooda dagaalama, iyo iska horrimadyada beelaha. Tirada dilalka sanadkan 2018 waxa weeye 61 dil baa dhacay. Inta qof ee ku dhimatayna waxa weeye 61. Inta gacan ku dhiigle la qabtayna waa 55. Inta gacan ku dhiigle la raadinayaana waa 6. Isbarbardhig haddaynu samayno, waxaa sanadkii hore 2010 dalka ka dhacay 71 dil, halka ay sanadkan 2018 ay ka dhaceen 61. Waxaanay sanadkan hoos u dhaceen 10. Waxaana sababay inay sanadkan hoos u dhacaan howlgalka joogtada ah ee ciidanka booliisku ku jiro habeen iyo maalinba. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan 2018, tirada kufsiyada dhacay waa 101. Inta eedaysane ee gashay marka lagu daro hab kufsi wada wuxuu noqonayaa 105. Inta eedaysane ee la qabtay waa 87. Inta eedaysane ee baxsatayna waa 17 ee lagu daba jiro ilaa iminka. Isbarbardhig haddaynu samayno, sanadkii hore ee 2017-ka waxaa dhacay 148 kufsi, halka ay sanadkan ka dhaceen 101. Waxaanay sanadkan hoos u dhaceen 37 kufsi, taasoo ay sababtay inay hoos u dhacaan wacyigelinta faraha badan leh ee wasaaradda caafimaadka ay ku jirto iyo booliiska oo mar walba barbar taagan oo iyaguna heegan u ah in ay tagaan dembiyada noocaasa. Shilalka gaadiidka dalka ka dhacay sanadkan 2018 waa 3,457 shil. Dhimasho waxay sababeen 161. Dhaawac waxay sababeen 2,255. Khasaare gaadiid waxaa noqday 1,679. Khasaare xoolaadna waxaa noqday 118. Khasaare dhisme iyo birana waxaa noqday 15. Isbarbardhig haddaynu samayno, waxaa sanadkii 2017 dhacay 2,585 shil. Dhimashadu waxay ahayd 165, dhaawacuna wuxuu ahaa 2,043, halka ay sanadkan 18-ka dhaceen 3,457 shil, dhimashana ay noqotay 161, dhaawacuna uu noqday 2,255. Waxaana sabab u ah kororka gaadiidka, socodka xawaaraha sare ay ku socdaan gaadiidku, xaaladda waddooyinka, taxadar darrada wadayaasha iyo ku hadalka moobeelada iyo isdhaafka gaadiidka. Tirada carruurta la tuuray sanadkan 2018 waa 8.
Inta dhimatay tuuristii ku dhimatayna waa 5, inta noolee la hayaana waa 3. Waxayna lagu kala qabtay oo laga kala helay gobolka Maroodijeex oo 4 ahaa, iyo gobolka Gabiiley oo 2 ahaa, iyo gobolka Saaxil oo 2 ahaa. Mukhadaraadka la qabtay sanadkan 2018 waxa weeye khamriga la qabtay waa 7895 litir weeye. Waxaa kale oo jira oo iminka lala soo hadlayey Gabiiley waxay qabatay 119 litir oo khamriga. Waa intii aynu xafladda ku jiray. Intaa marka loo geeyana waa isu geysan kartaan, waxay noqonaysaa 7895 loo geeyey 195 litir oo la qabtay iminka. Xashiishada la qabtay waa 2600 oo garaam. Tirada eedeysanayaashu waa 72. Gaadiidka loo qabtay khamriga iyo xashiishadaasi waa 16, waxa weeyaan 36 gaadhi weeye. Intaas waxa weeye dhacdooyinkii. Waxaa ku jira dhacdooyinka iska horimaadadii dhex maray beelaha gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, oo iyaguna ay noqonayaan gobolka Sool oo kale dhimasho waxaa noqotay 91 qof, dhaawaceeduna wuxuu noqday 180. Gobolka Sanaag oo kale 21 baa iska horimaadyada ku dhintay, dhaawacuna wuxuu noqday 22, iyada oo lasoo afjaray colaadii gobolka Sanaag ka dhex abuurnayd, iyadoo lasoo afjaray lala soo afjaray tii kale iyaduna gobolka Sool, laakiin iminka wax yar ay dhaceen, intaana iminka ay dhammaystirmi doonto haddii Alla idmo. Miinada, qaybta miinadu waxay sanadkan soo ururiyeen islamarkaana burburiyeen 1209 xabo oo walxaha qarxa ah, waxaanay wacyigelin ka siiyeen 24,509 qof, waxaanay booqdeen 337 goobood. Tahriibayaasha waxay sanadkan ciidanka booliisku howlgallo kala duwan ku soo qabteen 7000 oo tahriibe. 500 waxay ahaayeen dhalinyaro Somalilandera oo dib loogu celiyey waalidkood, 6500na waxay ahaayeen Etoobiyaan dalkooda dib loogu celiyey. Waxaa kale oo la qabtay 38 magafayaal ka ganacsada tahriibinta dhalinyarada, kuwaasoo maxkamaddu ku xukuntay xukunno kala duwan. Intaa waxaan ku soo koobayaa dhacdooyinkii, waxaanan ku soo dhoweynayaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sidee kala duwan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, asxaabta qaranka, saraakiisha UK, safaaradda UK, saraakiisha safaaradda Etoobiya, saraakiisha safaaradda Jabuuti, guddida kubishinka darajada ciidamada qalabka sida, saraakiisha ciidanka booliiska iyo ciidanweynaha booliiska, maayir ku-xigeenka caasimadda, salaadiinta, ganacsatada, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudan madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho aasaaska ciidanka booliiska, isagoo maanta ciidanka booliisku rubuc qarni jirsaday. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan, isbedello marba marka ka dambaysa uu tallaabsanayey. Taliyaashii soo maray midmo meel buu geediga soo gaarsiiyey. Anigoo le intii dhimatay Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeyo. Waxaan odhan karaa maanta Ilaahay mahadii wuxuu marayaa meel aad u fiican xaaladda nabadgelyada ee dalka. Mudane madaxweyne, guud ahaan xaaladda nabadgelyada dalku waa nabad marka laga reebo dhacdooyinkiiska horimaad yada ee beelaha walaalaha ee dib uga soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool, taasoo qaran ahaan gurmad xooggan laga sameeyey, ilaa haddana hawshooda lagu jiro. Ciidanka booliisku waxay howlgal xoojin ah oo dhinaca nabadgelyada ka galeen shaqaqooyinkii ka dhacay gobollada Sool, Sanaag oo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana waxay gurmad deg dega ugu baxaan gobol kasta oo arrin nabadgelyo dara timaado, iyagoo xoojinaya ciidanka qaybta booliiska ee gobolka. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa taageerada hiil iyo hooba leh eed mar kasta la barbar taagan tahay ciidanka booliiska, taasoo keentay inaanu horumar badan ku tallaabsanno, hadday tahay xagga qalabaynta gaadiidka, Taakulaynta siyaasadda aad ku ururinayso ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, sidaad la socoto, ciidanka booliisku waajibaadkiisa waxaa ka mid ah ilaalinta nabadgelyada qaranka, nafta iyo maalka shacabka reer Somaliland, ilaalinta ammaanka hayadaha caalamiga, safaaradaha, ilaha halbowlayaasha dhaqaalaha, ka hortagga iyo baarista iyo dabagalka dembiyada. Mudane madaxweyne, iyadoo aan shaqada ciidanka booliiska hadal iyo qoraal toona lagu soo koobi karin, howlgallada aan kala go' lahayn saacad kasta, kuma koobna shaqada booliisku ilaalinta amniga oo keliya. Waxay ka qayb qaataan gurmadka aafooyinka dabiiciga ah, ilaalinta ururinta dakhliga qaranka iyo difaaca qaranka. Wada shaqaynta, mudane madaxweyne, wada shaqaynta waxaanu wada shaqayn la leenahay ciidamada qalabka sida ee kala duwan, garsoorka, xeeraalinta guud iyo dhammaan hayadaha kale ee dowladda iyo shacabweynaha reer Somaliland oo si wanaagsan noola shaqeeya oo aan u mahad celinayo. Tababarada, mudane madaxweyne, iyadoo tababarku lafdhabar u yihiin dhismayaasha ciidanka booliiska, saraakiil iyo askarba, waxaa shaqada iyo xirfadaha booliiska xidhiidh toosan soo qaatay 450 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen, alifley iyo dabley. Waxaanuna xoogga saaray tababarka saraakiisha taliyaha saldhigyada, waayo saldhiggu waa halkay cadaaladda ay ka unkanto ee uu ka bilaabmo. Taliyaha saldhigga, mudane madaxweyne, waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay karti hogaamineed aqoonteedii leh iyo karti baadhiseed oo uu ku hogaamin karo ama uu ka hagi karo unuga dambi baadhista ee fadhiga ah. Waxaanu tababaro kala duwan siinay dhallinyaradii ka soo baxday jaamiciinta dalka ee kala duwan, ka soo baxay jaamacado kala duwan, kuwaasoo loo cabiyey maamulka saldhigyada. Waxaa kale oo tababar aanu siinay, tababar cusub aanu siinay dambi baadhayaal iyo sharcabirayaal si aanu kor ugu qaadno aqoonta baadhista. Waxaa dugsiga tababarka ciidanka booliiska Lixda Madheera tababar ku qaata dhammaan taliyaha saldhigyada Somaliland. Intii ay jirtay dhammaan taliyaha saldhigyada laba jeer baa la isugu keenay. Kow, taasoo lagu berayey shuruucda iyo hogaaminta. Waxaa kale ka faa'iideen milowya caddo iyo ilaa Dhahar inay isbartaan. Waxaa kuuliyadda ciidamada Cabdilaahi Askar ee Darweyne dhowaan ka soo baxaya 19 sarkaal oo u badan dhalinyaro jaamiciyiin ah, ahna dafcaddii saddexaad. Sidoo kale waxaa dugsiga tababarka ciidanka booliiska Lixda Madheera ku jira dafcaddii 30aad oo dhalinyaro ciidanka booliiska ka tirsan. Waxaana dhalinyarada aanu ku xilannaa oo aanu ku qaadanaa shuruudihii ciidanka laga rabay. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaa kaloo tababaro joogta qaata ciidamada SPU, RRU, CTU, kuwaas oo ay naga gacan siiso dowladda UK oo aan u mahad celinayo. Waxaa kale oo aanu dhowaan ka samaynay gobolka Saaxil ciidanka ka hortagga rabshadaha kooxdii ugu horreysay, Public Order Unit, iyadoo ay horena looga dhisay gobolka Maroodijeex oo ay hadda xooggan yihiin. Waxaana noo qorshaysan inaanu gobollada kale gaadhsiino. Mudane madaxweyne, ciidanka booliisku waxay maanta awood u leeyihiin inay baaris ku sameeyaan dhammaan qalabka elektroniga sida moobilada, laabtoobyada iyo guud ahaan qalabka kale. Waxaa kaloo horumar ka gaadheen qaadista faraha, taasoo aanu lumi karin cid kasta oo dembi caadaysta ah. Waxaana sanadkan 2018ka fara laga qaaday 1315. Waxaa noqday dembiilayaal caadaystayaal 171 ka mid ah. Waxaa kaloo ciidanka booliiska ku soo kordhay laab casri ah oo lagu baadho raadadka dembiyada. Dhismayaasha, mudane madaxweyne, dhismayaasha sanadkan la hirgeliyey waxaa ka mid ah dhismaha rugta cuntada ee kaatin xarunta ee taliska guud, taasoo ay maalgelisay FCO ee waddanka UK.
Taasoo aad maanta xadhigga ka jartay. Waxaa kaloo hadda dhismahoodu socdaa kuuleedii saraakiisha ciidanka biliiska, taasoo wax weyn ka tari doonta dhinaca aqoonta saraakiisha kala duwan ee ciidanka biliiska. Waxaana noo diyaarsan saraakiisha gelaysa iyo waxa lagu baranayo iyo ciddii, mudane madaxweyne, hadday yihiin khabiiro biliiska iyo hadday yihiin qaar dabadda, waa noo qorshaysan yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa noo diyaarsan yihiin. Mudane madaxweyne, kooxaha dhallinyarada ah, iyadoo ay ciidanka biliisku u idman yihiin inay wax ka qabtaan cid kasta oo nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland wuxuu dhimaysaa, waxay galaan howlgallo waaweyn ku wajahan kooxaha dhallinyarada. Tusaale, dhallinyaradaasi waxay la yimaadeen tabo ah ka duwan kuwii hore intay la imanayeen. Qaarkood waxay qaateen khamiisyo, waxay madaxa ku xidhaan tooshash xagga dambe iyo xagga hore si ay askarta ugu cawaraan oo ay waxay doonayaan u fuliyaan. Hase yeeshee, nasiib wanaag, ciidanka biliisku tab kasta oo ay qaadaan, maadaama la siiyo tababar joogta oo ah taad ku maalgeliso ciidanka biliiska eed ku taakulayso, waxay ku guulaysteen howlgalladii sanadkan lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay 709 kooxaha dhallinyarada ee iyagu dhexdooda isdila ama koox koox isu dila ama moobilada booba amaba tabahaa sameeya. Waxaan halkan uga madax celinayaa xeeraliyaha guud ee qaranka Xasan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan garsoorka iyo xeeraalintooda siday u dedejiyaan ay ka galaan. Mudane madaxweyne, waxaa xukun ku dhacay kala duwani 420 dhalinyaradaas. Ganaax wuxuu ku dhacay 199, gargude 90. Mudane madaxweyne, waxaa jira wax aafaa, waxa weeyaan mushkiladaha dhulka waxay ka mid yihiin waxyaabaha caqabadaha ku ah nabadgelyada, khatarra ku ah qaranka, taasoo sababta dhimashada ama dhaawaca ka soo gaadha xubnaha ciidanka biliiska iyo shacabkaba, iyadoo bulshada mararka qaarkood iyagoo dhulkaas sharciga laga fulinayo ay kagala hor yimaadaan hub, dabeedna halkaa uu khasaare ka dhasho, taas oo mudane madaxweyne u baahan xal qaran. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo mar kasta nala garab taagan horumarka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaan ciddan wada shaqaynta leenahay ciidamada qalabka sida oo wixii taageera nuga baahanno na gacan siiya. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, halkan waxaan ka hambalyeynayaa ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, safaaradaha dowladaha aan saaxiib nahay, dowladda Ingiriiska iyo safaaradaha kale ee fadhiya, saraakiisha taliyaha ciidanka, saraakiisha ciidamada, taliya ku-xigeenada, madaxda hogaamada, taliyayaasha qaybaha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa maanta guud ahaan ciidamada biliiska, taliyahooda iyo taliye ku-xigeenada, saraakiisha taliska guud, taliyayaasha qaybaha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, sanad guurada 25aad, howlaha ay qaranka u hayaan iyo ujeeddada ciidankooda u asaasan yahay oo ah adeega bulshada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood waan hambalyeynayaa. Howlaha ay qabteen ee faraha badan ee halkan laga soo jeediyeyna waan ku hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadkan sanadka ku xiga Ciiddeeda inaynu nabadgelyo iyo naxariis iyo horumar ku wada aan ku wada aan ku gaadhno. Waxaan kaloo hambalyeynayaa kooxda Goodir riwaayaddii wanaagsaneyd ee halkan inooga soo bandhigeen. Madaxweyne, ciidanka biliiska oo de ujeeddada uu aasaasan yahay ay tahay adeega bulshada, xaaladda maanta uu marayo sidii hadda looga warbixiyey aad iyo aad bay kor ugu kacaysaa howlgalkooda iyo howlqabadkooda iyo howlaha ay maanta gacanta ku hayaan. Sidii taliyahu uu sheegay iyo madaxa howlgelinta booliiska, qalabada aynu halkan ku aragnay ee ay soo bandhigeen, waxyaalaha imika aadka uga shaqeeya qeybta dembi baadhista oo gobolladii hore intooda badan imika ay ka hirgaleen, inta kalena ay sanadkan 2019-ka qorshaysan tahay inay ka hirgalaan. Tababarkii ciidanka ee dugsigooda Mandheera, akademiga imika la doonayo, imika already waynu dhagax dhignay. Waxaan rajaynaynaa sanadka cusub kulliyadda ciidamada oo aynu kaga kaaftoonno in saraakiisha ciidamada meelo kale lagu soo tababaro, in iyadana maxaan ku dhahdaa la tababarayo aynu halkeena ku tababarno. Aad iyo aad baan anigoo magaca wasaaradda ku hadlayo u hambalyeynayaa ciidanka biliiska natiijada wanaagsan iyo howlaha ay galeen. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa taliyaha ciidamada qaranka xafladana fadhiya oo ciidanka biliiska ay iska kaashadaan howlaha nabadgelyada ee xasilinta ee isku dhaca iyo maxaanku dhahday khilaafaadka ka dhex dhaca beelaha gobolka Sool, Sanaag iyo meelo kale oo fara badan ay qeyb weyn ka qaataan hawsha ciidanka biliiska gacanta ay ka siinayaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidamada booliiska waajibaadkooda faran iyo qalabkooda oo imika aad iyo aad u kobcaya. Wixii baahiya ahee kale hawshu ma dhammaystiranto, baahidu isma taagto, sida imikaba loogu dadaalo ayaynu aakhirkana ugu dadaalaynaa. Mushkiladaha hadda halkan uu taliyaha biliisku ka soo sheegay oo qaranka aafada ku ah, ta dhallinyarada marka laga yimaado, waxa ugu culus waa dhulka laysku haysto. Madaxweyne, wasaaradda iyo daakhiliga iyo taliska ciidanka biliiska waxaan qorshaynaynaa hadda iminka sanadka cusub in arrintaa gacanta la saaro. Arrintaa waxaa hor taagan, waan doonayaa bulshada inaan uga digno, dadka dhulka isku haystaa iyaga oo ogol ayay maxkamadaha dalka tagaan. Maxkamadaha dalku markay soo xukumaanna, ninkii maxkamadda ogolaaday ee maxkamaddii gobolka xukuntay ee tii degmadu xukuntay ee rafcaankii gobolka xukumay ee maxkamaddii sare xukuntay, marka isaga la xukumo ayuu intaasoo dhan haddana ka cawdaa iyadoo la raacayo qawaaniinta dalka. Waxaan doonaynaa inaan dadkana u sheegno ciddii dhibta keensataana iyaduu mas'uulka ka tahay in la fulinayo qawaaniinta, in ciidanka biliisku sharciga isagoo raacayo uu fulinayo, ciddii ka hor timaada ay iyadu tahay dembiilo qaran oo ku tumanaysa sharciyadii dalka. Qof waliba waxaan xasuusinayaa bulshada waxa ku qoran anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba inaan maxkamadda kiiskayga geeyey, inuu arjigiisa sidaa ku qortay. Iminkana waxaa la doonayaa isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qabo sharcigii xukumay inuu sidaa ku qato, dalka iyo dadka iyo ciidanka uu dhibta ka daayo. Ciidamada biliiska dad badan baa kaga dhintay, dhibaato fara badan baa ku dhacday. Doorkana waxaa lagu fulinayaa ayadoo sharciga la raacayo. Ciidanka biliiska waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaa ogaanaysaan qarankan xilbaa u haysaan, ciidanka qaranka ee biliiskaa tihiin, nabadgelyadaa gacanta ku haysaan, idinkoo ciidamada kale qalabka sida kaashanaya. Waxaanu idin faraynaa oo idinku adkaynaynaa ciidanka biliisku inuu qarannimadana ilaaliyo, qarankana u adeego, inta wanaagsanna ilaaliyo, inta ka xunna uu ka qabto. Waxaan ku soo dhaweynayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu hambalyo u diraynaa dhammaan ciidanka booliiska Somaliland, jananadooda, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, aliflayaasha, colweynaha iyo xaasaskoodaba. Waxaanu u diraynaa 25-kaa sane ay jireen howlihii mugga iyo miisaanka lahaa ay qaranka u qabteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloonu ku hambalyaynayaa dhibaatada, dhaawaca, dhimashada ay u mareen inay nabadgelyo dalkooda hubiyaan. Aada iyo aad bay ummadduna idinku og tahay. Ilaahayna idinka abaala sii doonaayo. Mar labaad hambalyo dhibta aa qaadateen iyo hawshaa u qabateen qarankaba. Boliiska wixii uu soo maray taariikhdiisu waa dheer tahay. Ilaa intii dowladda dhulka ka abuurtay boliisku waa jiray. Marka dib loogu taariikheeyo, boliiska waxaa la abuuray 1910-kii, waxaana laga abuuray rakuubleydii. 26-kiina waxaa la abuuray taliska guud ee ciidamada oo dowladda Ingiriiska markaa isticmaalkaada ay abuurtay. Waxaa markaa ku lamaanaa ilaaladii loo jiray, ilaala harweyn oo qabailka la dhex geli jirtay. 1960-kiina wuxuu la midoobay ciidankii Talyaanigu ka abuuray koonfurta, taasoo hoosu dhac badan iyo isafgarawaa badan dhexdooda ay ka jirtay, ilaa markii dambe uu ku milmay. 1991-kii markii dalka lasoo galay, muddo ayuu ciidanku shaqaynayey. Taliyaal badan baa iska bedelay si la sheegay oo mid walba meel soo gaarsiiyey. Maanta wuxuu marayaa meel dalku uu ku faano, ummadduna ay ku jeclaato, oo uu nabadgelyadii qarankiisa hubiyey. Caalamkuna kuma jirta Somaliland inay meel degan tahay oo ciidan boliis iyo kala dambeyn jirto. Waxaa inoo hadhay, inagoo intaa soo maray, haddana hawl badan baa u taalla boliiska iyo guud ahaan dowlad iyo shicib ahaanba. Waxaynu doonaynaa boliiskeenu inuu noqdo mid ay dadka saaxiib yihiin. Waxaynu higsanaynaa inuu noqdo boliiskeenu mid caruurtu markay aragto ay ku farxdo. Waxaynu higsanaynaa oonu doonaynaa inaynu gaadhsiino boliiskeenu inuu noqdo mid dadka taag darane ay ku soo hiishaan oo xaggiisa u soo cararaan oo aanay ka cararin. Waxaynu doonaynaa boliisku inuu noqdo mid ka argagixiya oo ka hortaga dembiilaha iyo qofka fidmowalaha ah. Waxaynu doonaynaa inaynu isbarro ummadeenna oo soo martay marxalado adag oo dhib badan, oo in badani ay boliiska u haysato cadow ama ay ka baqdaanba. Waxaynu doonaynaa inaynu cudurkaa meesha ka saarno. Taa waxaa lagaga saari karaa tababarada badan iyo yoolka aynu doonayno aynu caddayno. Waxaynu doonaynaa inanka boliiska ah ee ka soo baxa tababarku inuu qabo fikirka ah ee dhallinyarada inuu dadka la saaxiib yahay. Marka maalan uu qof ku qabto dembi, waxa ugu yar wadada gaariga maraya markuu u sheegayo wuxuu ku qaldamay inuu ugu sheego sida waayeelka isagoo 20 jira oo tababarka soo baxay. Inaanu maskaxda boliiska halkaa gaadhaan baynu doonaynaa. Inuu qofka qaldamay qaladka u sheego, inuu qofka jaahilkaa ee aan garanayn sharciga ee ka aqoontala uu u sharxo isagoo miir qaba, inuu qofka dembiilaha il dheer ku eego markuu qabanayana uu u qabto sida libaax oo kale, aanu dambiilu dhaafin. Boliiskeenna waxaynu ka tababaraynaa inu ka duwaynaa inuu dadka oo dhan gacan cadow ku qabto. Dadka iyo boliiska waa halka aynu higsanayno. Dadweynaha waxaynu ka doonaynaa inay boliis wada noqdaan oo ay boliiska la shaqeeyaan. Taana waxaynu ku hananaynaa inagoo labadaba wacyigelin xoog la siinaa dadka iyo boliiskaba. Waxaan ugu mahadnaqayaa taliska boliisku inuu tababar joogto ah wado, oo aynu ognahay in maalin walba tababarka la wado. Boliiskana waxaynu ka rajaynaynaa inay tusaalaha qaataan. Qofka boliiska sharcigu matalaa, qofku waa inuu sharciga ku soo hiloobaa, waa inuu baraa sharciga, inuu qofku jeclaado isagaa fuliya sharciga. Intaasi waa yoolka aynu doonayno, waa kaynu u guntanahay. Colweynaha boliiska intaanu ku codsanana waa inay taa muujiyaan dadka ku matalaan. Dadweynahana waxaynu ka rabnaa inay boliiska hiil iyo hoob isla garab taagaan. Aada iyo aad baa yaa isbeddel loogu wadaa saldhigyada, baadhayaasha, tababarka boliiska, laakiin waa hawl wakti qaadan doontaa. Taasi waa yoolka aynu uga jeedno. Maanta boliiskeennu inaga ayaa wadna, qaranka cashuurtiisa ayuu ku shaqeeyaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa saaxiibada Somaliland ee naga caawiya dhisidda boliiska, ama ha noqoto guryaha iyo xafiisyada ama tababarada. Aada iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa oo caawimo xoog la inaga siiya capacity buildinga oo igu horeysa dowladda Ingiriiska ama UK. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa iyo saaxiibada kale ina caawiyaba. Intaa waxaan uga gudbayaa Soomaaliya iyo Somaliland waxay laba dal oo lixdankii midoobay.
Maanta booliiskeenu 25 sano inagoo isku tashanay buu saa u shaqaynaya. Booliiska Soomaaliya oo ay adduunyada o dhan lacag siisaa weli halkaa ma gaadhin. Sababtuna waxay ku xidhan tahay isku dadku markay wax goostaan ee wada socdaan, shacab iyo dowlad ayaa meel la gaadhaa. Maanta waxyaalaha dhacay maanta inoogu dhib badan ee aynu doonaynu bogsino waxaa ka mid ah colaadda beelaha walaalaha ee Sool. Booliiska iyo ciidamada door nadiifa oo shariifa oo muhiim ay ka qaateen, hase yeeshee way nagu soo noqnoqotay. Maanta waxaa isugu imanaya intii af Soomaali ku hadasho oo dhan. Waxaanu soo dhaweynaynaa Somaliland baa loo marti yahay, dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland waa marti loo yahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah oo nabad iyo niyadsami iyo dadkaa inu nabadeeyo u wado. Waxaanu u sheegaynaa ciidamadeenna, waxaynu ka digtoonaanaynaa cid kasta oo qarannimada Somaliland inay wax ku yeelayso ama khalkhal ku gelisa nabadda Somaliland, arrintaa ugu soo dhuumanaysa ama ugu soo gabanaysa. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday ee madax dhaqameedka ah ee hawshaa nagala howlgelaya. Somaliland iyadaa dalkeeda la yimid, iyadaa marti loo yahay, iyadaa hogaaminta shirkaa qaban doonta. Haddii aan la idhaha labada maalmood soo socda waxa biixi doona wufuudo fara badan oo hogaaminayo wasiirka daakhiligu oo nabadgelyada u tagi doona, oo madax dhaqameed leh, oo guurti leh, oo culimo leh. Intaa waxaan uga dhaafayaa, waxaanu aada iyo aada ugu hanweynahay inay naga dhammaadaan laba mashkaladood oo ugu culus dambiyadii sanadka dhacay. Midi waxa keentay gaadiidka oo inagu batay, waddadoo inaga xumaatay, aqoonta darwalintoo yar. Arrintaa waanu u tababshisan daynaa shicib iyo dowladba inaynu arrintaa adkayno oo dhimashada 110 sanadula bulis ay naga dila gaadiid way nagu culus tahay, 2 kulo dhaawacina way nagu culus yihiin, xoolaha dhacayna waa ku dhacmayna waa arkaysaan. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan, iyadoo booliisku nagu hogaaminayo, inaynu arrintaa tallaabo adag ka qaadno oo aynu yaran shilalkaa. Dembiga labaada u badan waa dhallinyarada kooxaysiga ah iska hor timaada. Horta dhallinyarada kooxaysiga ah ee gaangistariskii dalalka taajirka ah ee lacagta badan iyo kuwa sabolka waa ku dhaca, laakiin waxaa lagu kala guulaystaa sida dadka loo wacyigeliyo. Waxaynu isugu tegi inaynu dhallinyarada intii suurtagala shaqo abuuri doono oo aan hubo ninkii gaadhaa dhowaan Somaliland inay noqon doonto meel loo soo shaqo tago. Riyo ma aha. Waxaad eegtaan 30kii sano u dambeeyey Somaliland tallaabooyinka ay qaaday. Halkan xeradan abjaarkeenna 25 sano ka hor ciidanka markaan u khudbadaynayey geed hoostii badankoodu kaba dacasa ama caagay siteen, nin funaanad haystayna wuu ku yaraa, qoryahana kuwooday siteen, bannaankana way seexanayeen. Aniga Cabdidhibooba halkaa kula hadlaynay, waxaanu u sheegaynaa inay xeradan qurux badnaan doonto, utalis qurux badan iyo dirays iyo galaadeheli doontaan. Maanta way joogtaa, berita waxaa ku xigi doontaa in taalib laabkeedigoo kasii wanaagsanaada markaynu qaran ahaan isugu tashanno. Midna waan xariiqayaa, gacan dibadeed ninna ma caawiso. Hadday cid caawinaysa Xamar bay caawin lahayd, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo caalamku lacagtu ku shubayaa, Xamar bay dhisi lahayd oo maanta ugu liidatooda og tihiin in caasimadii shantii gobol haystaan iyo waxa ka taagan. Intaynu inagu isku tashanno, intaynu gacan bini aadmi ka maarin bay ciidamadana ku dhismayaan. Waxaan ku soo ururinayaa isku tashi baynu u baahannahay. Ciidanka boliiska yoolkaynu ka doonaynaa waa kaa inuu noqdo qofka boliiska nin matala sheekha iyo madaxweynaha iyo wasiirka oo aadaab leh oo akhlaaq leh oo dadkiisa u naxariis badan, cadowguna ku dhiiran. Qodobkaas aynu u helahayn baynu aad iyo aad u raadinaynaa, dadweynuhuna ay u arkaan boliiska saaxiibkood. Qodobkaasi aan isdultaagayaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa ciidanka boliiska hambaliyo, qarankana hambaliyo, hawl wacan iyo horsocod inuu ciidanka boliisku sii kordhiyo awooddiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba barnaamijkii xuska sanad guuradii 25aad ee aasaaska ciidamada booliska Somaliland. Waa aniga oo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, dhinaca filim qaadista Cawil Cabdi Kaahin, farsamada iyo iskudubaradka Siciid Xaashi Xuseen oo idin leh nabadgelyo.